تفضل شيخنا الحبيب. ما شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Waqtiga barnaamijka dib uu dhacay, berina waa maalin shaqo sidii la sheegay, haddana dad baaba sii babaxayay. Waxaan idin leeyahay anoo aada usoo koobaya barnaamij yar oon idiin sheego. Waxaan ka hormarinayaa mowduucii quruxda badnaa ee uu sheekhu nagala hadlay, dhallinyarada doonaysa inay guursato iyo dhallinyarada isguursatay oo guurkooda uu cusub yahay iyo dhallinyarada xoogay cuslaatay ee anigoo kale ah oo ee doonaysa in ay jacaylka ay boorka ka jafaan. Waxaan leeyahay alxubbu maau lxayaa, jacaylku waa biyihii nolosha.
صحيح.
Jacaylku waa noloshan aynu leenahay biyaheedii weeye, biyo wax ka maarmana ma leh. Waxaan rabaa inaan sheego dhowr qodob oo aan isleeyahay labada qof ee isqabta ama isdoonaysa jacaylkooda way ku kordhin karaan ama way ku haysan karaan. Qodobadan baan tirinayaa insha allahu, laakiin mar kaley noo tahay ka muxaadar ahaan, laakiin qodobadan baan tirinayaa. Soo diyaar umatiina qodobada iga dhegaysataan?
Aad iyo aad sheekh.
Ayay dhegaysta marka xoogay shanqadh iyo dhaqdhaqaaqa badan. Qodobka koobaad waa taqwa Allahi caza wajal, waa cabsida Ilaah. Ilaahay baa jacaylka bixiya, Ilaahay baa quluubta isu duma. Taqwa Allahi caza wajalla waa kow, adilo fara badan bayna leedahay. Qodobka labaad waa tabaadulu alhadaaya, in hadiyado la isweydaarsado walow haba yaraata hadiyadahaas. Qodobka saddexaad waxaa weeye waa taxdiid alwaqti liljuluusi macan iyo walinsaati, in la isdhegaysto oo waqti go-an, ma isbuuciiba maalin, labadii isbuucba maalin, labada isqabta inay wada fadhiistaan oo ay isdhegaystaan oo ay sheekaystaan. Sheeko caadi ah maaha, laakiin siday jacaylkooda usii kobcin lahaayeen. Qodobka afaraad waxaa weeye waa tabaadulu nadaraati alxubbi waalicjaab, in qaabka la isu fiirinayo uu noqdo qaab jacayl iyo qaab qofkan inuu ku cajabgeliyey. Qodobka shanaadna waa assalaamu alcaatifi, in marka la issalaamayo salaan taagtaagan aysan noqonin siduu sheekhu sheegay, ee salaan ay dareen wadata, salaan gabadha magaceeda oo weliba quruxsan loogu yeerayo, salaan ninka magaciisa oo quruxsan loogu yeerayo. Qodobka lixaad waxaa weeye waa alishaadatu waalmadxi lizawja, gaar ahaan gabadha in la ammaano, in gabadha la qiimeeyo, inuu zawjku gabadhiisa markay cunto yar u kariso xaaskiisa ama ay wax u samayso inuu ku ammaano. Qodobka ku xigana waxaa weeye macrifatu alfuruuq bayna alrajuli waalmar'a, in rag iyo dumar farqiga u dhaxeeya la ogaado. Ninku wuxuu jecel yahay inuu haliyey noqdo oo uu nin ad adag inuu yahay dadka uu sheego. Gabadhuna waxay jeceshahay in qaab caatifi ah, qaab maaragtay dareen ah loola hadlo. Marka labada qof kala duwanaantooda, gabadhu xaragaday jeceshahay, ninkuna qaqallafsanaanta iyo ad adayga iyo dibadda soo joogitaanka, inaysan gabadhu ninkii aysan dhihin ilaa wa ilaa guriga ii fadhi maanta oo dhan, ninkuna uusan gabadha in badan ka maqnaan, inay gabadha uu la joogo. Midda ugu dambaysa waxaa weeye altawaasunu bayna alliini waalraxmati waalqiyaada, in la isu dheelitiro, in la isu dheelitiro. May maqashaan hadde mase waa sheekaynaysaan? Maxaan idhi markii u dambaysa daa maqlayseen? Haa, sax weeye. Altawaasunu bayna alliini waalraxmati waalqiyaada, maamulka iyo in wax la maamulo. Reerku go-aan buu u baahan yahay. Reerku waa shirkad, shirkaddana waxay leedahay nin guddoomiye ah iyo dad shaqaalo oo ka shaqeeya iyo dad shirkadda iska leh. Marka in wax la maamulo, go-aan la qaato, iyo jileeca iyo raxmadda qofka in loo jilicsanaado, in loo naxariisto, in labada la isu dheelitiro. Ragga qaar baa waxay moodayaan gabadhu waxay tidhaahdaba hadduusan yeelin inuusan nin wanaagsan ahayn. May, gabadhu nin maamulay doonaysaa, Nin u naxariistay doonaysaa, laakiin labadaas marka in laysu dheelitiro ayaa la doonayaa. Darsigii quruxda badnaa ee sheekhu inoo jeediyey intaasaan ka dabageeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala guryaha dhisan ha ka dhigo guryo ku camiran alla ka cabsi iyo isjacayl iyo quluub boggooda burcad la isu mariyey. Ilaahay dhallinyarada doonaysa, kuwa yaryar iyo kuwa cuslaadayba, dhallinyarada doonaysa inay guur kala yegleelaan ama guur ay sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha waafajiyo guurka aakhariya adduunba. Intaa kadib, sida ii muuqatay hadda kuraas badan baa la banneeyey, waana la yaraha daahay. Marka waxaan doonayaa inaad warkayga aad u dhuuxdaan. Fariin baan rabaa inaan idiin sheego, message baan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo, in la soo jeestaan doonaya insha Allah. Sheekheenna Sheekh Saciida markas weyn oo uu dhallinyarada u sameeyo aada u weyn, Ilaahay baa weyne waaxide, oo 8000 oo mitir oo square ah, 8000 oo mitir ah, oo leh meel kubadda lagu ciyaaro, basketballka iyo footballka iyo kubaddan kale handballka intaba, meel axaadiista iyo qur-aanka iyo axaadiista iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo fiqiga iyo caqiidada lagu barto, meel sidan oo kale mu'tamaraadka iyo xafladaha lagu qabsado, meel aroosyada iyo wanaagga oo dhan, meel maaragtay dhallinyarada gaar u ah, gabdhaha gaar ahaan, meel wiilasha gaar u ah. Markas weyn buu sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu sabab ooga dhigay. Magaalada Toronto ee waddanka Canada ayuu ka sameeyey. Markaskii waa la xiray sanad ka hor, waxaana loo xiray dagaalka islaamka lagula jiray aad garanaysaan. Ilaahay galladii, qaanuunkii iyo maxkamadihii markii la dabagalay, hadda markaskii mar dhow insha Allahu saan Ilahay ka rajaynayno waa la furi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin looyarro, sheekhu wuxuu noo sheegay 5 looyar baa la qabtay, ilaa 6 hay-adood oo dawli ah, lix hay-adood oo international ah ayaa masaajidka u doodaysa. Lixdii hay-adoodna mid walba lacag ayuu soo dallacay. Lacagtaasina waa lacag markii la isku dardaray $300,000 ee noqotay weeye. Marka 300,000 ee dollar ayaana looga baahan yahay. Sheekhuna maalmahan oo dhan Denmark iyo Germany iyo Holland iyo Sweden oon ku soconno uu u marayey. Waxaanu ka hadlayno waa masjid Ilaahay, waxaanu ka hadlayno waa guri Ilaahay, waxaanu ka hadlayno waa sadaqa jaariya, waxaan ka hadlayno waxa weeye waa altacmiiru bibuyuuti araxmaan, guryaha Ilaahay oo la camiro weeye waxa aynu ka hadlayno. Marka ma aha, waxaa laygu yidhi dhallinyarada meesha u badan, markii annagu aanu yabooha iyo aan wax samaynayno, markaan yabooha iyo aan wax samaynayno waxaan ka bilaabi jirnay, waxaan ka bilownaa annaga haddaan Scandinavianka 10,000 oo u dhiganta 1,500 oo euro. Marka meesha dhallinyara u badan baa la yidhi si looga wada qayb qaato, waxaan doonayaa inaan meel horta inaan idinka codsado inaad ka qayb qaadataan arrintaas iyada ah, oo magaaladiinan odayaasha iyo dadka ka soo qaybgalay sida qiimaha badan oga soo qaybgalayba inaad ka qayb qaadataan. Waxaa iga tala iyo nasaxa iga ah inuusan qofna ka harin. Ogaada waxaan ka hadlayo waa masjid Ilaahay, ogaada waa sheekheeniyo jecellahay. Waxaan hubaa dadka sheekha ku xiran ee jecel, haddii uu nin walba 1 yuuro bixiyo, 300,000 waa la heli lahaa, 300,000 waa la heli lahaa. Laakiin nin walba hadduu yidhahdo cid unbaa bixin doonta, meeshii waxaa weeye waxaa dhaqaalihii baa meesha ka baxaya. Waxaan ka hadlaya waa guri Ilaahay, sidaan in badan ku celceliyey. Waa guri weliba ilaah qof muxsina oo Soomaali ah uu ka bixiyey $4.5 milyan uu ka bixiye weye, $4.5 milyan guri uu ka bixiye weeye. Waa la xiray gurigii, haddana insha Allahu waxaa la rajaynayaa in gurigaasi dib loo furo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba wuu furan yahay, laakiin in lagu tukado oo dhallinyaradu sida u isticmaasho qaanuun ahaan waa la soo dhameeyey. Marka waxaan u baahannahay in laga wada qayb qaato, in laga wada qayb qaataan u baahannahay insha Allah. Waxaanan ka bilaabayaa si looga qayb qaato, waxaan ka bilaabayaa yabooha gabdhiyo wiilalba, waa idin tartarsinaya insha Allah. Waxaan u baahanahay 10 wiil ama 10 xagga ragga ah oo min 150 bilowday insha Allah, 150 euro waa 1000 korona xagga iyaga ah. 150 lacag badan maaha.
Wiilasha igu dhaqsada 10kii wiil insha Allahu. Yaa bilaabay wiilasha? Wiilasha Allah idin barakeeyo. 150 euro yaa markaskaas Ilaahay guriga Ilaahay Allah ku barakeeyo. Kow, haye, yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Allah idin barakeeyo. 150 euro. Labo, saddex, maasha Allah, afar, haye, yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Shan, yaa lixeeyey? Mar baan ducada idin jumlaynaya insha Allah. Yaa ku xiga? Allah idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Lix baan marayaa ragga, igu dhaqsada, Allah idin barakeeyo. Lix baan marayaa, maasha Allah. Toddoba, sideed, sideedda albaab ee jannadaba Ilaahay igu furay oo sideed ku noqday. Sideed, yaa sideed ku noqday? Waa guriga Ilaahay. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Yaa sideed ku noqday? Yaa sideed ku noqday? Waa yahay, yaa sideedeeyey insha Allah? Masaajidka Ilahay yaa ka qayb qaadanaya? Ilaahay sideedda albaab ee jannadaba u furay, Ilaahay akhriya adduunba liibaanay. Baalkii biinkii ama tribunalkiina waa kan. Waktiguna waa ciriiri insha Allah, annagana musaafiriin baana waa idiin ducaynaynaa. Yaa sideed ku noqday ragga? Ii dhaqsada insha Allah, waktigu waa ciriiri. Xagga dumarkaan u gudbayaa. Ragga idinkaan idinku bilaabay, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Yaa sideed ku noqdo sideedda albaab ee jannadaba Ilaahay u furay? Sideedda albaab ee jannadaba yuu Ilaahay u furay oo sideed ku noqday? 8 iyo 9 iyo 10 baa ii dhiman. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Yaa sideed ku noqday? Ayib, ragga gabdhahan usoo gudbaya insha Allah. Gabdhaha waxaan u baahanahay, waad ka badantihiin wiilasha, Allah idin barakeeyo. 20 gabdhood oo min 150 bixisay insha Allah. 20 gabdhood yaa bilaabay? Yaa bilaabay khayrka bilaabay? Kow, maasha Allah, mar baan idin duceynaya. Labo, saddex, waa Sheekh Saciid, waa masaajid. Afar, 20 gabdhood baan u baahanay, igu dhaqsada, Allah idin barakeeyo. Shan, lix, haye, toddobo, haye, ii bobsiya, Allah idin toddoba. Yaa sideed ku noqday oo sideedda albaabay jannada Ilaahay u furay? Sideed yaa ku noqday? Yaa sideed ku noqday? Alla barakeeyey. Sideed, sagaal, sagaal, maasha Allah. Hal mar baan ducada isugu darayaa. 10, yaa tobaneeyey? Yaa tobaneeyey? 10, yaa tobaneeyey? Yaa 10 ku noqday? Yaa 10 ku noqday? Ilaahay tiisa u tabantaabiyey Ilaahay insha Allah. Warqadaha buuxiya biidni Illahi tabaaraka. 10, maasha Allah. Aye, 11. Waxaan u baahnay 10kii kale, 10kii kale aan u baahanay gabdha, Allah idin barakeeyo. 10kii kale aan u baahanay. Yaa bilaabay? 10kii waa buuxsameen gabdhaha, maasha Allah. Kow, haye, labo, haye, saddex, yaa ku noqday?